Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaan ka soo qayb galo xafladdan ee si fiican loo soo agaasimay oo caawa ka dhacaysa halkan, xafladdan qiimaha leh ee lagu taageerayo wasiirka cusub, ra-iisul wasaaraheenna, leaderkeenna, ninkana hogaami doona, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan filayaa ina dhammaantiin aada maqasheen ama aad ka akhristeen jaraa'idka waxqabadkiisa iyo taariikh noloshiisa. Uma baahna wax fasiraada. Waa true leader, waa the man who's going to change this country, our country, into its original face. A man of integrity, man of truth, a man who can lead, who has a leadership skills from top to the bottom. A man whom I admire, a man who promised that he will lead without any condition, a man who will lead this country of ours inclusively without leaving any single Somalian aside. Waxaan aad ugu mahad celinayaa first and foremost our president Sharif Ahmed, for Sheikh Ahmed who make this incredible decision, selecting the only leader that will get us out of this dark. Waxaad maaragtay ku habbooneed caawa inuu khadka nagula jiro wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Mar aan ku hadalnay qadka maaragtay galabta aan wada hadalnay, wuxuu nagu soo baraarujiyey waxa la yidhahda unity. Waxaana u suurgeli weysay inuu khadka nala soo galo amuuro deg dega oo qaranimeed oo uu ku jiro caawo, inuu isku keeno Soomaali ee dowladdii dhiso ayuu caawa gacanta kula jiraa. Xilligan dambe ee ay soo jeedaan, ee wakhtiga dambe ay tahay, waxay u soo jeedaan, u dhafreen oo ay hurdo iyo haraadba ugu tageen, waa isku keenidda Soomaaliya iyo sida la iskugu gey lahaa the real ingredients that can lead this country once again. Wuxuu naga codsaday inay Soomaaliya o dhan inclusively isku tagto caawa oo aan xaggan ballan ku galna caawa. Haddaan ka baxno roomkan, inaan caawa noqonno all ambassadors ee u dooda ummadda tabcaanka ah ee dibadda seexata ee dhimatay ee aana seexan ee ayagoo carruurta iyo haweenka seexdaan ayagoo oon waxba cunin, inaan annaga halkan ku sheekaysanno. It is a crime of humanitarian crime. Maxamed Farmaajo dhiisadaye abadkiina
Taagdarane taageera weligiine ow tilmaamtansa dhexda kaaga siisaaye marulkaa dhane tegayba nina dhagax u tuurayne.
aad
Soomaaliya ha israacdo.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. And halkan kuma sii dheeraanayo, dad odayaal badan baa iga dambeeya ee doonaya maaragtay in ay halkan wax ka yidhaahdaan. Waxaan caawa ku guda jirnaa, haddaan wax yar idinkaga sheego ra-iisul wasaaraha, everybody halkan wuu wada yaqaan, jaraa'idyada waa ka wada akhrisanay waxqabadkiisa.
Wuxuu ninkaa odaygaa dhashay 1962, wuxuu dugsi sare kaga baxay Forto Sheekh ama Luuli, dugsiga sare kaga baxay. Waa nin maaragtay u soo halgamay waddankiisa ee always his heart ay ku jirtay in Soomaaliya isku tagto, Soomaaliya midowdo. Weligiis intaas ayay ahayd maaragtay uu ku hanweynaa. Wuxuuna soo qabtay jagooyin kala duwan oo ka soo qabtay dibadda maaragtay, wuxuuna qaatay shahaadada master's degree oo ka qaatay University of Buffalo. And digrigiisa waxaa usii dheer oo ku takhalusay cilmiga siyaasadda, xiriirka adduunka, xuquuqul aadamka iyo sida loo horumarin lahaa dadweynaha iyo shacabka. Iyo waxaa kaloo usii dheer xirfadda hogaaminimada ee loo yaqaan leadership. Waxaa kaloo wax ka soo qabtay dowladda hoose ee Buffalo, New York, in magaalada loo yaqaan Erie County in 1994 in Buffalo, oo loo magacaabay the commissioner, ay ku magacaabay mayorkii hore ama duqa magaalada ee lagu magacaabay, oo asagana oo loo magacaabay a project manager waaxda nooleysa Buffalo, the Renew Religion, the new agency, renewal agency loo yaqaano. And 2002 ilaa 2000 ilaa 2002gii and Fort Erie ayuu wuxuu ka ahaa and country executive ayuu ku jiray. 2002gii wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee New York ee loo yaqaan George Pataki ayuu u magacaabay inuu maamulo ka noqdo xafiiska xuquuqda insaanka ee wasaaradda gaadiidka ee gobolka New York. Waa nin usoo dagaalamay civil rightska, waa nin aqoon inside out u haya waddankii, waa nin profound knowledge u leh sida loo wado waddanka. This is our opportunity to help and come together. Caawa wuxuu naga soo codsaday, especially markaan hor istaago ummadda, inaan u sheego inay noqdaan united, laga sheego, la isku tago, la iloobo our differences, aan dhigno caawa meel oo aan iskugu nimaado true Somalians oo aan taageerno walaalkeen, leaderkeennii, our future, Maxamed Farmaajo. Hadalka caawa kuma sii dheeraanayo. Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka oo ansixiyey sida kale odayaasha uga dhawaajiyeen. Ma kusii dheeraa doono, taariikhihiisina ma sii geli doono. Waa nin caana wada taqaanaan. Caawa waa la wada dhameeyey, inside out ayaa loo hadlay. Leaderkan aan isku tagno caawa. Markaad doonadyada tagtaan, waxaan idinka baryayaa inaan group group loo fadhiisan oo la isla wada fadhiisto oo la isdhex galo, in aan caawa ay noqoto mid ka duwan shirarkii hore oo aan geli jirnay. Caawa ay noqoto sida uu ka soo dardaarmay leaderkeena, in caawa doonadyada laga sheego wanaag maaha wax kale laga sheegin, oo nin walba ninka kale cafiyo ee aan hore u wadno waddanka. Dad baa baahan oo na sugaya. Let's get together and celebrate for the true leadership of Somalia. Somalia ha noolaato.